Baa loo baahan yahay oo maamulkeena iska rab taagno oo hantideena iyo maamulkeena ilaashano. Wixii aanu dhibana waa haynaa, maamulkii waa haynaa, madaxweynihii waa haynaa, wixii waa inoo diyaar. Waa waxay kale siyaasaddan waa la fadhiisanaya insha Allah biidnillahi 26-kana haddaa laydmo. Ninkii muraal dilaaci lahaa iyo ninkii qaraxbi lahaayo Xasan Sheekh waa soo noqonayaa ilaa 2040-kan isagaaba joogayaan leen oo nimankaan nimaan isaga ahayn ma joogayo. Waan salaamaya, khayr badan rajeynayaa oo lagu badan yahay sii dadka kale. Waan salaamaya dhammaantiin. Ma lay maqlaa?
Ha, waa mahadsanta Garaad. Mandeeqa ku soco. Ha, ma dhamaysa Garaad? Ha, okay.
Waan joogaa.
Ayana waa mahadsanta. Mandeeqa ku soco. Sub Mandeeq baan ugu xiray.
Qootmiyaa naftirkii horta. Wallaahi horta Ilaahay mahadiisa waayo, waxay rabaan ama shir Kismaayaha ku qabtaan ama intay soo laabtaan jasiiraha ku qabtaan. Waa xaro intay meel lagu xiray iska ciyaar la dhaha maaragta macaa macaa iskaga dhahayo xero ku xiran annaga noola mid yihiin. Ayaga waxay ka naxsan yihiin doorashada Muqdisho ka dhaceysa oo gala deegaanka ah. Weligoodna waaba lagu yaqaanaba reerkan maseerka maamul goboleedyada Soomaaliya ay u qabaan. Ayaga haddii intay maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay federaal ahaan maamulkii ugu horreeyey ayaga noqdeen, hooyadii federaalka ay ayaga noqdeen, haddii ayaga wax qabsi waayaan maamulada kale intay dadkoodii waa u danaysanayna intay dhaheen wax waa qabsanaynaa dhahano, waxay qabanayaana loo jeedo ee ka masiira. Adigii wixii lagu dhiibaaba diidan tahaa wax ku qabanaynin dadka wax waa qabsanaa leed, maxaa ugu diiday? Waa diiday la. Haddana ceebta waxaaba kaaga sii daran arkow, wixii iyagoo diidan yihiin lee la sameeyana. Ani waaba iska aamusi lahaa wallaahi bilaah. Ceeb ma karto, fadeexo ma karto, ilxumo ma karto, war ma karo. Wallaahi aniga reerkan waa iga yaabay. Ilaahay horta reerkan qalbiga horta ha u qaboojiyo. Soomaali siday isku raacsan yihiinoo qofka qof walbaba dantiisa uu ku mashquulsan oo danaha dadka ama Soomaalida kale ay ku mashquulsaneen, Ilaahay horta dadkan ha tuso. Qof bila'aadan oo dantiisa iyo danihiisa ka fikiraya ma sameey kartid. Adigaa kuu dirsado maba tihid adiga qofki danaysanayana ma tihid, qofki loo daneynayana ma tihide. Adiga meelaa leedaho Ilaahay kugu beera, meesha adiga Ilaahay kugu beera u danayso. Qofku diidamaa jirto markaa adiga dantaada raacanaysa ma jirto. Intaas ma gartaan. Ani hadda 100 nin ama 100 naagood 10 mar i dhali karo, intaa aniga garta ma gartaan. Waxay haddana meel intay kula soo istaagan waxay ku leedahay anaga keena shaqo kuma lihid, laakiin kan Soomaali dhan oo ka dhexeeya kooda, laakiin ayaga bisa oo kala dhexeeya, dad kale uma rabaan. Marka caqligaas waa la
Adigu su'aal ku weydiiye. Hadda ninkan Mulaaxe la yiraahdo, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inay ka shaqeyso Garowe ama timaado ma ogola. Wuxuu rabaa isla dowladda inuu isku soo sharxo. Marka nimankani maxay cunaan? Nimankan waxay cunaan baa geedka cunaan baa anigu la yaabanahay. Mise maskaxda qayb ka mid ah maqan miya?
Anigoo inaadeer waxaa la yaabanaha fiiri.
Anigu garan la ninkan hadda Mulaaxalaya caloosha weyn handikaabka ama dhiman dhimanta inuu autism qabo baabaan u malaynaya, inuu xanuunsan yahay baan u qaba anigu. Ninka nin caafimaad qabo maba ahaba. Sidee buu Soomaaliya oga hadli karaa siyaasadeeda haddiiba madaxweynihii Soomaaliya uu diidan yahay inuu Garowe yimaado? Haddiiba diidan yahay Soomaaliya iyo sistamka iyo dastuurka iyo nidaamka iyo dowladnimada hadduu diidan yahay, sidee buu isugu soo? Midda kale, dadka Xamar jooga soo kan yidhi nooma imaan karaan, sidee buu Xamar ku tegayaa? Xiniyuu Xamar ku tegi lahaa baa la yska rabaa. Ma dadka macruur buu haystaa? Ku soco, anu taasaa la yaabanahay.
Maya, haddaasi Kismaayo ka diyaaradu qaata, Kismaayo ku Kismaayo lagama rabo. Golaha siyaasadda, madaxdii wadatashiga Soomaaliya oo dhan oo maamul goboleedyada.
Dee inaad inay fashil tahay Waxaaba kuwa cadba shirka Kismaayo ku qabta. Kismaayo meesha Soomaaliya laga xukumaa.
Waaba xaqiiqda jirta.
Waa xaafad ka mid a Soomaaliya Kismaayo.
Muqdisho Fiiri.
Kismaayo Soomaaliya lagama xukumo. Kismaayo Soomaaliya, fiiri.
Madaxweynaha Hirshabeelle.
Kismaayo Soomaaliya ma aha. Soomaaliya waxaan ka wadaa Soomaaliya Kismaayo ma aha, laakiin Kismaayo Soomaaliya ah. Soomaaliya xagee laga xukumaa? Muqdisha laga xukumaa. Mar haddaanay Muqdisho shir ku qabsan karin Mulaaxe iyo tiimkiisu, dee saasayba fashil ku yihiinba. Waa maxay natiijada laga sugaya? Xagee ka hirgelaysaa? Caasimadii ma joogtida.
Arko Sababta ma taqaanaa?
Ha.
Sababta maxay tahay?
Ha. Bal ka waran waa Firdhiya oo yiri Laasacaanood ma tegi karno, iyuu xukumaa markaa baa la isweydiinaya.
Hadda waxaan Maya. Wuxuu waxaan u samaynayo waa hala i xambaaro Muqdisho, hala i geeyo. Adiga waxa adig fahan meesha, hala i xambaaro Muqdisho, hala i geliyo, doorasho aan galo, madaxweyne aan noqdo, waa wuxuu wada ma ogid miya adig?
Marka ma waxaa ma marka waxaa xambaaraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasadda ku fashilmay
Horta sidiisa ma noo tirsan yihiin kuwaas?
Iyo Sheekh Shariif.
Horta ma noo tirsan yihiin?
Ha, iyo Sheekh Shariif oo isagana la yidhi adar iska tag oo waxba hayin oo isaga yaaban.
Laa ilaaha illa Asiga caqligiisay la tahay inuu kuwa
Iyo ina Cali Khayre, muxuu ahaa kii Cali ina Cali Khayre, halka xildhibaan xitaa aan helin.
Kii muxuu ahaa dee rasaari hore Soomaaliya.
Rooble.
Ah, maya, Cayna Cali Khayre muxuu ahaa iyo Rooble.
Xasan Cali Kheyre iyo Rooble iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ha iyo Kuwa iyaga wayaabo buguri albaabada laga soo xidhay lagu yiri raalli ahaada.
Maya, waxa waa mataqaanaa asaga caqligiisay la tahay, ilaan dee mulaax ma xishooto mogtahay. Sababtu waxay tahay, adiga shir ma usoo fadhiisan lahayd 4 sano aada dowlad aad la shaqaynin? Ma dhihi lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu maaragtay maxay ahayd go'aan cad uu keenaa oo maaragtay maxay tahay doorasho lagu sideeda bili-aadan mararka qaarkood waxaa fiican inaa xishootid mogta, laakiin isaga taas waxay ka tahay dee xaabaha wiya ha i xambaaraan oo Muqdisho hay geeyaan, laakiin yaa xambaarayo? Ayagaa naftoodii qiilqiil ah, annagana noomaba tirsanaba, waa dadaan noo tirsanayn oon wax ay yihiin aysan jirin.
In adeerso kuwii Muqdisho dhexdeeda lagu baacsaday Sheekh Shariif laga soo eriyaday meeshii.
Aawi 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 weliba wiilo laga dilay.
Ina Cali Khayre tatiil isaga la yiri bax lagu yiri.
Laa ilaaha.
Iyagaaba gacan kuga badan.
Keliya keliya Waxaa loo ogolaada hadda maanta ma aragtay fiqiyaa usoo jawaabay. Keliya walaal waxaa la dhahay hoteelkaaga iyo gurigaaga nabad ku joog.
Raytaa.
Dhugdhug ma samayn kartid.
Gaari xataa kuma raacaya la hub ciidan.
Haa.
Maya, inaad waxaaba la yaaba mataqaanaa.
Mala marka mulaaxa ma xishoodo, waa xaabadan ha ku wadaan. Xasan Shiiqow calool jileec odayga inuu dhahayay anaa keenaya bahalkii maxay ahayd.
Siduu usoo istaagay aarka ma arkay siduu usoo booday.
Sheekh Shariif baaba hadda Muqdisho marti ku ah.
Maya, sug sug, anaa keenaya daniye yaa Xasan sheega. Sababtu waxay tahay mataqaana waxaa la isku qarinayaa waa dani Muqdisho ha tago ya.
Inaad dani xiniyo Muqdisho ku tegi lahaa.
Odayga wuxuu intaas u dhahaya wax kale ma ahan, waa waxay tahay anaa keenaya markuu leeyahay 4 sano ka hor muxuu keeni waay hadduu caadi ka yahay?
Dee ma keeni karo mulaac.
Ma keeni karo soo ma ahan? Hadda waxay tahay war gogol nabadeed Xasanow noo fidi, war Xasanow aan nimaadno, war Xasanow aan wax kula waxayno, war Xasanow waaye.
Ma inaadan Xasan dowlad buu hadda dhisayaa. Waqti ma hayo.
Xasanna uma joojinayo, mar horuba wuxuu yiri looma joojinayo.
Shidaanaaba shidanba maanta Inaad iikaadi hadda Hawiyaa dacaynayay nimankan ma jeertaan Dhulbahanti ku caynayeen, waxay ku caynayeen maxaa la yidhaahdaa Firdhiye iyo dowladda Waqooyi Bari.
Ha ku soco.
Waxay lahaayeen Maxamuud Hiraab baa tihiin, Hawiyaa soo dhaweys. Iyagiibaa Hawiye wataba oo guddoomiye xitaa u magacaabay oo maanta Hawiye leefleefaya oranaya Hawiye.
Fiiray Arkow qolalka wiilasha Bayaanaysa.
Arkow yee ku dhibin iikaadi maandeeqo. Arkow yee ku dhibin, heblaayo hiraabaa tahay walaal, yee ku dhibin. Sababtu waxay tahay dee ninka kuu soo gurmaday ee kaa hoos bixiyey ee ku yiri waryaa noolow, iskuul aad, caafimaad aad, oo wax dhiso, ninka ku yiri ee meeshaada maaragta xaaqa ku yiri, dee waa nin hiraaba. Marka haddii lagugu macaa
Maya. Maya, aniga ikaadi, aniga dhib iguma hayso, laakiin iyaga dhib ku hayso.
dhib iyo kugu noqonin.
Ha, maya, aniga maku anu kuma oran anay dhib igu haysaa, iyaga dhib ku haysa, iyaga anaga nagu caynayaan ku iri, iyaga ninkay nagu caynayeen iyaga maanta hoos fadhiyaan ku iri oo kala jeclaysanaya, oo weliba fiiri Hawiyihii bay kala jeclaysanayaan. Waxayna leeyihiin Xasan Sheekhna ma rabno, waxaan rabnaa maxaa la yihahdaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Sheekh Shariifow iwad waaye.
Marka fiiri, Hawiyihii shalay la caynayay baa maanta mataqaanaa
Waa la baryayaa, waa aragtay hadda shirka, waa aragtay, waa la baryayaa.
War nimankii Majeerteen ahaa Hawiyaa caayi jiray, oran jiray Hawiye tegi mayno, Xamar caasimadda Soomaaliya ha laga raro, ee Hawiye waxba ma hayaan, haddana Hawiyaa la hoos fadhiyaa. Ka war alla Majeerteen waxay sameeyeen.
Arka hadda Caawa wiilasha Hawiye markay
Dee waa munaafiqnimada walaal, qofka hadduu munaafiq yahay wax walbu sameey, waa munaafiqnimada. Ku soco maandeeq, raalli haw.
Maya, caadi waay. Caawa wiilasha Hawiye qolalka markay soo way joogtay, Xoriye way joogtay. Hal wiil intuu usoo koray wuxuu dhahay waataa adiga Dhulbahanta ku ceynaysay Hawiya aaday, Hawiya hoos joogtaayo Xasanaad u tagtee, adiga maanta yaa horjooga kuu ahaa la dhahay. Ninka ugu sareeya ee guddiga mucaaradka yaa ka dhigato madaxtinimada aa u sharaxday? Sheekh Shariif. Sheekh Shariif soo Hawiye maahan oo lah. Wiil reer Waqooyi Baryaa wuxuu yidhi alla calaal xumaa meeshaan lagu dishay, waa kaase, waa kan haddii intaan iswalaalsa lahayn oo Farmaajo ah soo saari lahayn. Annaga horta reer Muqdisho haddaan nahay, Farmaajo annagaa rabin Muqdisho. Shalay markii Farmaajo laga bixin Daarood ahaa, walaahi naceeb igamaan ani Farmaajo anoo ooynaya.
Maya, Farmaajo War aniga hadda kula hadlaya Farmaajo ma arki karo. Farmaajo anigu idoor baa ka dhex urinaya, waa SNM, waa Somaliland buu aaminsan yahay. Farmaajo Soomaalidan uma hayana hadda kule.
Dee fiiri, asagoo qoladan kale uu hiilinaya soo ka yar hablaayo kama jawaabi karo.
Farmaajo Maya, maya, inaad artaa waxaaba ka dambaysaba.
Iyo
Anigu weliga Farmaajo mucaarad baa annaga Farmaajo waxba nooma qaban. Farmaajona qof Daarood ama Daaroodnimo aaminsan maba ahaba. Farmaajo Somaliland buu u shaqeeyaa iyo door buu u shaqeeyaa.
Mandeeqay duraan Aawe way dhacday.
Hadda ninkii fiiri, ninkii Fahad Yaasiin, ninkii u ahaa gacanyaraha u ahaa ee la shaqayn jiray, maxaa la Cabdinuur, maxaa la Cabdinuur Cali miyaa la dhahaa? Wuxuu Hargeysu joogaa. Wuxuu la joogaa, wuxuu madaxtooyada Hargeysu joogaa, wuxuu la joogaa Ciro. Marka ninka Farmaajo la yiraahdo SNM ama nimanka Somaliland la yiraahdo ayuu mashaariic iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo xisiin jiray oo naxnaaxin jiray.
I think idinkaa dhasheen xataa reebtiya utiin.
Maya, waxaa ma jir war mid ma kuusha annagu war meeshan dhul Daarood iyo Harti iyo wax la ma jirto. Meesha kursi baa la kala riixanayaa.
Laakiin Arkow, mid ma kuu sheegaa?
Farmaajo ma ogola nin Daarood inuu soo baxo.
Mid ma kuu sheegaa? Wallaahi oo bilaah oo tallaa, annaga waxbaana barteen horta inaa bannaanka u soo baxdaan. Yaa annaga naftirkeena waxaana la dhihi jiray muxuu ah, harti is harti, harti is harti aana la dhihi jiray. We were so surprised maalintay idin dhaheen may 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 nagama hoos bixi kartiin, ah, annagaa naga mid tihiin. Ah, harti is hartidii aniga saasa indhaa iga soo hartay. Warweeris harti hartidii la dhihi jiray waa qofka walaalka ah loogu diidaa nolosha. Waa hadday harti harti ay ahayd, maxaa wax loogu waxeyna? Annaga indhaha noo kala furteen.
Inaadan xitaa dhalasha nagama dhaxayso reerkan. Waa la yidhaahdaa war maana wada dhalan, isku hooya xitaa nama dhalin. Reerkan maba naqaanaba cidday yihiin, ma garan.
Ani hadda wax yariisaa rabaa inaan kusoo
Waxaaba waxaaba la yidhi mataqaanaa islaanta xitaa dadku fiiri, iyaga Eeg eeg, hadda taariikhda marka laga hadlayo reerkan muran baa ku jira.
Waa iga soo dhex gashaan warkeyga.
Daaroodka kaloo dhan muran kuma jiro. Waa reerka keliya lagu muransan yahay. War Harti ma dhalay mise ma dhalin? Dadku qaarna taariikhda marka laga sheekeynayo qaar waxay ku leeyihiin islaantii baa wadatay oo waa Ciise dadkani asalkoodu. Ma garata? Magaca ma jirta xitaa halkaas ka keeneen. Islaantu xitaa Ciise ahayd baa la yidhi. Ilmaha way wadatay markuu odayga Harti guursanayay baa lagu leeyahay. Dadkaasaa oranaya taariikhdu waa cajiib. Marka odayaasha waaweyn aad wareysatid.
Taariikhda waa dad dad hayaa jira.
Ha, ma jeerteen Harti maaha baa la yidhi. Waa maxaaramiya kolley dadka ummaddaa kale weeye, laakiin ma aha Harti, ma aha. Dadku saasay leeyihiin, waa sax. Dhaqan Hartina ma laha.
Oo Dhahayba dee habar xabuushaanu isaaqun habar xabuusha isku nahna bay dhaheen.
Ha, hartiba maba dhaqan Hartina ma leh. Harti wax la yidhahdana iyo Daarood wax la yidhahdana mataqaanaa maba aaminsanaba, dhiigoodana kuma jiro, dhaqankoodana kuma jiro.
Maya, ilaaha ku Horta arko, horta fiir, xaqiiqda horta in laga gambada ma wanaagsan. Aan horta aflagaada igama ah, laakiin bini'aadamka waxaa la dhahaa indhaha u macalin ah, wixii meel lagu dhigan indhaha lagu arka. Ilaahan kugu dhaariyay, maanta annaga laban inta hadda xilka heeso oo dowlad federaal ama maamul goboleed u dhisan, laba reer waa Hawiye markii la dhaho. Hadda Galmudug iyo Hirshabeelle weligaa hadda waa xaqiiq. Fiiri, idinka maba isdilino. Annaga mar aan isdili jirno 4 biloodkii la dhaho oon islaaynayo inta waxna kala celiyo weyno yaabno, annaga intaa iska daalnaan faraha iska qaadnana way jirtaa. Soomaali way wada heesaa dagaalkii Habargidir iyo Abgaal oo 4 biloodkii.
Dagaalkii 4ta bilood, haa, waa
Haa, xaqiiqda markii la sheego idinka saas maba isku dilinba. Saas ay tahana sidaa idinka Harti iyo Harti u tihiina, annagana waxaa u nahay Hiraab Hiraab, hal odayaana wada dhalay. Laakiin weligaa hadda intaa hadda haysatid social media waxa jooga iska daa, nin xil haayo meel fadhiyo oo u dhaaranayo dhahaayo ma u ogoli ninka Hirshabeelle joogo inuu noolaado ama ninka Galmudug joogo inuu noolaado, weligaa ma aragtay?
Adigu miyaad aragtay?
May ha sheegin.
Adigu ma aragtay?
Ma arkaysid.
Inaadan Ma aragtay? Hadda fiiri, maxaa Abgaal iyo Habargidir way isdileen.
Laakiin
Ka waran haddii Abgaal Etoobiyaan idiin soo kaxaystaan? Dhaqanka miyaad aragtay cidda leh? Majeerteen baa leh.
Etoobiyaan iima soo kaxaysanayo.
Majeerteen baa dhaqankaa leh.
Anigana Etoobiyaan uma kaxaysanayo.
Majeerteen dhaqanka Daarood leeyahay ma laha. Dhaqan Daaroodna ma laha, dhiig Daaroodna ma laha. Majeerteen iyo Daarood labay kala yihiin. Majeerteen waa reer gaara oo Ciise ah oo waxa weeyaan islaantii Majeerteen baa dhashay oo wadatay. Annagu wax shuqula iyo wax dhiigga iyo wax dhaqana iyo wax siyaasad naga dhexaysa ma jiro.
Laakiin Arkow, wiilka Muqdisho joogo fiiri, aniga iyo idinka hadda meeqa kilomitraa noo dhexeyso?
Dhulkana waxa weeye iyagaa yimid.
Intaasoo kilomitr diyaarad markii loo saacada loo socnaa. Aniga fiiri, idinma oqoonin een Dhulbahanta iyo Waqooyi Beri iyo markii hadda siyaasadda aad timaadeen ay Soomaali idin bartay. Soomaali oo dhanaa waxay leedahay Waqooyi Bari. Hal qof oo Puntland ka soo jeedo oo.